Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Injineer Qaadiraa iyo channelkeena Bilkhayr TV. Haddaad channelkee ku cusubtay, please subscribe, like and share. Caawana waxaan idinku haynaa sheekooyinkeeni iyo madadaaladeeni. Ninkii ugu nasiibka badnaa waddankaasi Canada taariikhda inta la ogsoonyey, ninkaasoo ka badbaaday saddex masiibo oo khatar ku ah ama ku dhacay taariikhda waddankaasi, si gaarana ugu dhacay ninkaasi oo la kulmay. Haddaba sida ay u kala horeeyaan baynu u kala qaadaynaaye. Dhacdada ugu horreysay waxay ka dhacday magaaladaasi Halifax ee ku taala ee dalka Canada, gaar ahaan gobolka Nova Scotia. Waxaa dhacday 1917-kii December 6deedii ayaa waxaa dhacday in laba markab oo kuwa xamuulka qaada, oo mid laga leeyahay dalkaasi Faransiiska, midna laga leeyahay dalka Norway. Labadaasi markab waxaa laga leeyahay dalka Faransiiska, midna waxaa laga leeyahay dalka Norway. Dalka Faransiiska markabka laga leeyahay waxaa la yidhaahdaa SS Mont Blanc, ka kalena waxaa la yidhahdaa SS Imo. Labadaasi markab ayaa isku dhacay badda xilli ay is agmarayeen. Kabacdi waxaa dhacday ninkaasi mid ka mida ayuu ka shaqaynayey. Kabacdi waxaa dhacday ninkaas markii qaraxaasu dhacay aada ayuu ugu dhowaa meesha. Waxaa ku geeriyooday ama ku qurbaxay 2000 oo qof, halka 9000 oo qofna dhaawacoodii ay tiro beeleen iyo in ka badan. Kadib waxaa dhacday ninkaasi markuu dhacdadaasi ka badbaaday, waxa ay boog ku noqotay maskaxdiisa iyo qalbigiisa. Waxa dhacday oo kale hal sane, 1945-kii markii ay taariikhdu ahayd, ayaa waxaa israacay isagii xaaskiisa iyagoo ku safray mid ka mid a tareenadaasi waddankaasi dalka Canada, gaar ahaan gobolka Ontario. Kadib waxaa dhacday labadii tareen in tareenkii ay saaraayeen in tareen kale uu ku dhacay, iyadoo xilligaasna ay dagaalo iyo colaado yar iska jireen, balse lama cadaynayo dagaaladaa jiray nooca ay ahaayeen. Kabacdi waxaa dhacday 36 qof ayaa ku geeriyooday khasaarihii ka dhacay labadii tareen ee isku dhacay ee mid ahaan ay ku jireen. Kabacdi tareenadii markii ay isku dhaceen, 36-kii qofna ay ku geeriyoodeen, dhaawac kalena ay tiro beeshay. Waxaa dhacday labadoodii inay ka badbaadeen, xataa iska dhaafe inaan xataa dhaawac yarna soo gaadhin, saxadna soo gelin, balse isaga oo markii lasoo badbaadiyey qaylinaya oo leh "Saacadayda, saacadayda oo keliya ayaa iga jabtay," oo qaylinaya oo saa u boodiyo gacantiisa eegaya ayuu kasoo degay. Taasna waxay dhacdadii ugu dambeysay ee la yaabay ee ninkaasi uu ka badbaaday ee labaad. Ta saddexaad ee kale waxaa dhacday isla sanad ka bacdi waxa uu u shaqo tegay ciidamada badda ee dalkaasi Canada ay leeyihiin ee loo yaqaano Canadian Navy Force. Kabacdi markii uu shaqo tegay, shaqo ayuu ka helay. Muddo markuu la joogay, waxaa dhacday in ay isdagaaleen markab kale, maraakiib kale aan idhaahda, maraakiib kale oo uu laga leeyahay wadankaasi Jarmalka oo tiro ah. Kabacdi halkaasoo xurguf dhex martay, maadaama uu taariikhdii ay ahayd 1942-kii ilaa 43-kii ay ahayd dabayaaqadiisii oo dagaaladii labaad ee adduunku markaasi ay iska socdeen xilligaa. Kabacdi ayaa waxa dhacday markii ay isku dhaceen maraakiibtaasi ayaa waxa dhacday in uu ninkaasi kabacdi ayaa waxa dhacday inuu ninkaasi dhacdadii ugu dambeysayna uu ka badbaaday oo dadkii laga soo daadgureeyey uu ka mid ahaa ee farkutiriska ahaa. Waxaa dhacday markaasi ninkaasi maskaxdiisa waxa ay ku yeeshay raad dhibaatooyinkaas kusoo dhacay oo masiibooyin loo aqoonsaday inay qaran yihiin, ay yihiin masiibooyin qaran. Kabacdi waxaa dhacday, sida ay inantiisa Master Carol kaga sheekeynayso, waxay tidhahdaa: "Aabbahay markastaba xusuustiisa waxaa ku duwan oon weligii ilaawi karin ilaa maalintu dhashay ilaa imika oo 100 jir yahay inuu xasuusto saddexdii masiibo sidii uu kaga badbaadiyana dad badan ay la yaaban yihiin oo ay isweydiinayaan, kuwaasoo oo leh: 'Maxay kugu dhacday? Maxaad uga badbaaday? Maxaad ugu dhiman weyday? Siday ku dhacday sheekooyinkani?' Iyagoo al-aanadana tifiyada waddankan ay ku kaydsan yihiin ama warbaahintu ay hayaan, maxaan ku dhahday, dhacdadaasi iyo dhacdooyinkaa ku dhacay ninkaasi iyo dhacdooyin kale oo badanba." Su-aasha haddaba isweydiinta le waxa weeye, ninkaasi isagu weli alaankaas wuu caafimaad qabaa, weli alaankaana wuu ku nooliyey. Waa sababtaan sawirkiisii usoo baahin waayey oo YouTube kuma ogola in sheekadii oo caadiya inaad soo geliso YouTube-ka, balse iyadii aan soo turjumay ayaan soo geliyey. Inantiisuna waxa ay ku sheegtay meelaha lagu xanaaneeyo inuu weli alaankaa ku jiro, caafimaadkiisuna uu wanaagsan yahay. Xaaskiisa oo lagu magacaabo Tayra oo da-deedu ahayd markay dhimatay 56 jir.
Iyaduna qalbigeedii iyo jacaylkeedii marnaba kama go'in ninkaa lagu magacaabo Doug Snyder, oo ahaa nin aada iyo aada u maaragtay nasiib badan, maadaama uu ka badbaaday saddex dhacdo oo taariikhda dalkan Canada loo aqoonsaday inay yihiin weliba labada mid saddexda laba waa caadi, laakiin mid ayaa loo aqoonsaday inay khatar ku ahayd oo the worst one, midda ugu xumayd ee taariikhda waddanka soo martay. Sidaas buu ku galay buugga dhacdooyinka ee dalkaasi Canada ee dadka legendska la geliyo. Inantiisu iyadoo ka sheekaysa waxaa le weli alaankaa wuxuu dadka kula talinayaa inay caafimaadkoodii jidhkoodaba ilaaliyaan, ay ku dadaalaan waxyaabaha jidhiska ama ay cunaan cuntooyinka balanceka leh ee isu dheelitirka leh. Caawana waxa weeye sheekadiisii intaas ayay noogu joogaysaa. Markasta maanka ku hay, niyaddana ku hay, sheekadu waa inaga iyo idinka dhexdoona. Haddaad channelkayga ku cusubtay, mar labaad iyo mar saddexaad, subscribe, like, share and comment. Waxaan idin leeyahay rabadaan wanaagsan, habeen wanaagsan, habeenka idin macaanado. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.